Tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadii lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa oo uu marti noogu yahay Jamaal Aadan Diiriye oo murashaxiinta golaha wakiilada uga tartamaya xisbiga Wadani gobolka Maroodi Jeexa. Intaynaan gudagelin su-aalaha barnaamijka, aan musharax Jamaal Aadan Diiriye kusoo dhaweeyey barnaamijka taariikhdiisii nololeed, siyaasadeed iyo waxbarasho inuu faahfaahin kooban inaga siiyo. Kusoo dhawo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, weriye Xasan, oo runtii nin aada u firfircoon. Waxaa kaloo mahad celinayaa TV-ga qaranka oo na siiyey jaaniskan inaanu la hadallo bulshada una soo bandhigno taariikhdeeda nololeed iyo weydiimo badanoo iska weydiinayaan nafteedaba, maadaama aanu doonin inaanu codkooda kusoo baxno, aanu ku matalo golaha wakiilada. Ugu horeyn, Jamaal Aadan Diri wuxuu dhashay magaalada Hargeysa 1980-kii. Xaggan baan wax ku bartay, dugsi hoose, sare ilaa iyo jaamacad. Shaqadaan ka soo shaqeeyey macallin dugsi hoose ilaa sare ilaa heer jaamacadeed, maamul hay-adaha samafalka qaarkood. Ugu dambeyn waxaan ahaa directorka guud ama agaasimaha guud ee xisbiga Wadani ee aan ka sharaxanahay iminkana. Iyadoo kooban, taarikh nololeedkayga waddanka waa intaas. Waxaan qeyb badan ka qaatay howlo badan oo ah wacyigelinta bulshada, samafalka iyo mashaariicda horumarinta ee bulshada.
Maxaa kugu dhaliyey maanta inaad noqoto musharax golaha wakiilada u tartama?
Runtii waa su-aal muhiima. Waxa ugu muhiimsanina waxa weeyaan, marka uu qofku dhalinyaro yahay, waxaan leeyahay wixii is leeyahay waddankaaga waxbaad ku tari karaysaaba waa inuu ka qayb qaataa. Qabyo badan oo sharci oo dalka taalla oo aan isleeyahay wax badan baad ku soo kordhin kartaa, sumcadda golaha oo runtii aan isleeyahay qeyb badan baad sare u qaadi kartaa. Waxaa kaloo isleeyahay waxaad noqon kartaa hormuudka dhalinyarada, si dhalinyaro badan igu soo dhiiradaan inay siyaasadda galaan. Waayo dhaqankeena Soomaalida waayeelka ayaa inta badan talada looga dambeyn jiray. Siyaasaddiina tiibin baynu la soo gallay oo inta badan baarlamaankeenan tegaya ha ahaado, guurtida ha ahaado, madaxweyneyaashii dalka isbedelay ha ahaado, wuu yar yahay qof ku soo galay isagoo ka yar 50 jir. Sidaa awadeed waxaan doonayaa inaan bedelo qorshahaas, aan u horseedo dhalinyaradu inay ku yeeshaan waddanka saameyn. Qofkuna wuxuu wax qaban karaa intuu dhalinyarada yahay ee xooggiisu uu cusub yahay.
Waa tahay. Waxaad carabowday inaad tiri qabya ay muuqataa. Wax ma nooga iftiimin kartaa qabyadaasi?
Ha, waxaad xasuusataan waktiga soo ama xisbiyada ha noqoto ama doorashooyinka ama komishanada in xeer la kala jiidanayo oo xaggan iyo xagganba marka laga istaago qofba uu qodob haysto. Qabyooyinkay ka mid tahay. Golaheenna wakiilada waxaa lagu galay iminka xeerku meelgaadha oo 2005-tii lagu galay, kiunbaa iminkana si safgarashaa lagu galay. Ilaa hadda xeerkii lagu dooran lahaa ma yaallo, xeerkii lagu dooran lahaa Golaha Guurtida ma dhammaystirna. Waa tusaalayaal, laakiin xeerar badan oo kaleo saas waxyaa badan kala hagi lahaa oo waddanka muhiim baan ayaan dhamaystirnay.
Waa tahay Jamaal, haddii lagu doorto maxaad kaga duwan tahay musharaxiintii hore baarlamaanka lagu doortay ee muddada dheer fadhiyey iyo kuwa kula tartamaya maanta ee musharaxiinta ah, adiga oo xulashadaada ku daraya karti, aqoon iyo daacadnimo in lagugu soo xushay?
Kolley isbarbardhigu wuxuu keenaa inaad ciddii hore hadalkaa gaadho, laakiin anigu marka aan soo bandhigo wixii aan qaban karayo, waaqicana inaan dee ka run sheegiyo inay been noqoto dadku ay u bandhigaan ayay caddaan doontaa. Kolley waxaan kaga duwanahay.
Dee raggaa hore kolley waddanka oo meel abay ka soo qaadeen, meella way soo gaadhsiiyeen, mid madaxweyneyaal isa soo bedelay ilaa golayaal wakiilo iyo guurtiba. Anu waxaan is leeyahay xilli casri isbeddel fiican uu ka socdo caalamka, teknolojiyad fiicanina soo gaadhay, dhalinyarada waxbaratay baad la kulmaysaa. Waxaan kaga duwanaan karaa markaas waxqabad iyo karti inaan ka da'yarahay in wax badan qaban karo, iyo waaqican aan dee ku noolahay oo ii saamixi karaya inaan wax badan oo ay wixii hore qabteen kasii wanaagsan aan qaban karo.
Kolleyba doorashadan golaha wakiiladu hawsheeda, dhibteeda, kharashkeeda iyo culayskeeda ayay leedahay.
Aad iyo aad.
Oo waxaad u arkaysaa inay dhiigbax tahay, dad fara badan waxaa ka baxaya kaadh qaybin, soo raris, sii raris, yaa kaa kabaya?
Wallahi horta hordhac haddaan afeef ka dhigo, waxa u badan dhalinyarada hortaagni waa qodobkaas dhaqaalaha. Kartidii way leeyihin, aqoontii way leeyihin, wixii o dhan way leeyihin. Qodobkaasi wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg badan. Waad dareemi karaysaa nin dhalinyaro ah oo muddadu shaqaynayay kooban tahay, hanti badan aan urursanin, xilal badan aan soo qabanin marka tahay, ganacsi aan ku jirin, waayo ganacsiga da-du la koraa. Qofku markuu dhalinyaro yahay culeysyo u badan ee qabsanaya. Barrierka dhalinyarada ama caqabada koowaad ee ka hortaagan siyaasadda waxay u badan tahay qeybta dhaqaalaha, nolosha ay dadkeenu ku nool yihiin markaad eegto, oo saad sheegtay aynu soo rarnay system ku base garaysan wadamo horu maray oo dadkoodu ay magaalooyin ama beero ama dhul saas ay degan yihiin. Dadkeena inaga reer guuraaga carqalado badan baa jira. Iminka ayaad soo raraysaa, warqad yar baa la siinayaa, haddana waad soo raraysaa, kaarkii baa la siinayaa, haddana waad soo raraysaa iyo doorashadiiba ku ridaya. Saddexdaa marxaladood marka la eego, markaad waraaqaha u qaadaysid dadkii kala bar baad soo rari karayn ama aad goobtii soo gaadhsiin karayn, waayo duruuf reer miyi baynu badannahay. 70% baa reer miyi reer Somaliland. Mar labaadka kaarkii ma soo wada doonan karaan. Mar saddexaadka inta doorashada la gaaraya in badan buu ka lumayaaba, waan kaarba haysanba, mid guri kaga guuray, mid meel kaga lumay, mid jeebka kuridu ka dhacay, mid meel ugu hagaga garan waayey. Doorashada marka la gaarana intii ku ridaysay wada iman kari mayso. Marka waxaad la gaadhaysa haddaad 100 qof diiwaangelisay adoo 30 ka sii haya, taasi waa khasaare 70% baa dee kharash baa waxaan kaa galay kula degay. Waa saddex doorasho runtiisa saaranoo raggan de nagadan si badnaa imika ka tegaya meesha. Maalin baa la yidhi ku dareera, gaari yar buu kiraystay baa laga yaabaa, waa lagu celcelinayey, 100-kaa u noqonayo 10,000 oo qof markay hal mar kolba goob ka galaan. Iminka adiga kaarkaa kaa lumay sidiisu kaaga go'an. Runtii waxaan anigu odhan lahaayuun dhiirani iyo inaan waddanka waxu qabano oo naga go-an baan ku wadnaa. Haddiise laga tegi waayo, qofku markuu hogaamin doonayo waa inuu dadka qancin karaa, la hadli karaa. Asxaab baad helaysaa, ehel baad helaysaa, waxaad helaysaa muxuu ahaayey dad kale oo wanaagga jecel. Markaa runtii taageero waan haysanaa dhaqaalo oo wanaagsan.
Haddii lagu doorto, waxaad noqotay musharax ka gudbay marxaladdii musharaxnimo oo xildhibaan golaha wakiilada qarankan oo dhan matala ayaad noqotay, oo gobolkii Maroodijeexna ka ambabaxay. Afkaartii xisbinimo kolley dabcan kaa hadhi mayso oo xisbi kastaaba afkaartiisa ayuu wataa, laakiinse markuu qofku xildhibaan noqdo wuxuu xor yahay aragtidiisa, aqoontiisa wuu ku odorosi karo xeerarka iyo shuruucda dalka, keebaa dan ah, keebaan dan u ahayn. Ma waxaad noqon doontaa markaa xildhibaan aragtidiisa lala wadaago oo lagu maamulo, mise mid ku shaqeeya fikirkiisa xorta ah iyo aqoontiisa?
Kolley su-aasha adaaba ay saxay oo xaggii wanaagsaneed baad dhigtay. Haddaan se si yar sharaxo, anigu imika xisbi baan ka sharaxanahay. Xisbigaa waxaan ku wada soconnaa waa danta qaranka weeye. Maalinta dee ay ka baydhaan lama socdo. Sida aawadeed xeer kasta iyo mooshin kastoo anigu aan u arkayo shaksi ahaan inaanu ka tarjumahayn danta dadkii doortay iyo dee qarankan aan xildhibaanka u ahayba, ku socon maayo. Laakiin waan la soconaya xisbigu intuu waafaqsan yahay dantii qaranka ama uu leeyahay dan xisbi oo aan ka hor imanahayn dantii qaranka. Danaha xisbigu qaar waxay u qaybsamayaan dee haddii uu filimaayo xisbiyada qaranka dastuurkay ku beesgaraysan yihiin, waa dee xisbiyo sharciga in la galo sharcigu inoo ogol yahay oo inooga wanaagsan dee sistamyadii hore aynu ku jirnay, ama beelaha ha noqdaan ama waxaasoo kale.
Ama guruubeysi ama kooxaysi, wax kasta way ka fiican yihiin. Waa system dastuuriya aynu ku heshiinin. Marka intay dan xisbi tahay waa caadi, xisbigii waanu wada socon karnaa. Laakiin de haddiiba damacu marar buu indhala-aan yahay oo nin wax doonaya damac buu leeyahy. Haddii ay dhacdaba ismelihii way dhacaysaa. Haddii se ay dhacdo, runtii danta qarankaa laynoo doortay, taas baa lagu dhaarinaya, taas baana waajibta inaad ku shaqayso.
Ma taqaanaa qodob dastuuriya oo waajibinaya xeerka iyo shuruucda qofka xildhibaan baarlamaan noqon kara tilmaamaya iyo waxyaabaha uu xusayo?
Inta badan qodobada baarlamaanka ka hadlaya arrintiis waa dastuuri. Dastuurkeedna qodobada waxaan filaya 54aad ilaa 38aad, 38aad ilaa 54aad waxaa ugu badan ay sharaxayaan waxa weeyaan xubnimada golaha wakiilada sida lagu soo geli karo, shaqadoodu waxay tahay, kalfadhiyadooda, sida lagu kala diri karo, qofku siduu ku waayi karo, waxaasoo dhan.
iyo shaqadooda
Marka waaba iska kooban tahay oo dee maadaama golihii xeerdejinta golayaasha ugu sarreeyay ka mid yihiin, qodobada dastuurkaa dhigay, inta badanna qodobada dastuuriga murankooda wuu yaryahay. Waa kuwa iminka dadku aada ugu dawaqay markay arkeen iyadoo digrii laga dhigay golihii deegaanka, qofkii baarlamaankiina secondary laga doonayo.
Haddaynu si yar dul istaagno Haddaynu si yar dul istaagno
Laakiin waa dastuuriya, baarlamaanku dee xaq uma lahayn inuu
Haddaynu si yar dul istaagno su-aasha, waxaa jira qodob sheegaya yaa noqon kara baarlamaan, xubin baarlamaan
Sax. Aad iyo
oo ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sax.
Qodobka ka gudub, waxba qodobka ha sheegin.
Waa sida.
Muxuu qofku ku noqon karaa baarlamaan?
Qodobkaasi wuxuu sheegayaa dhowr shuruuda. Inta badan wuxuu xoogga saaraya dhinaca akhlaaqiyaadka, inuu yahay qof muslima, diinta ku dhaqma, toosan, akhlaaqiyan dhisan. Haddiise figuriska waxaa calaamad gaara noqon kara loo tago, inuu sito shahaado dugsi saraa, in da-diisu ay 35 ka weyn tahay.
Waa tahay. Aad baad mahadsantay. Had iyo jeer xildhibaanadu marka la doorto ayaa ugu dambaysa dadkii soo doortay. Maxaa kaaga qorshaysan?
Wallaahi waxaan isleeyahay waa caqabada weyn annagabana hor taalla, oo iminka ay dadku leeyihin kuwii hore maxaanu ka aragnay. Meelo badanoo soo maray waan ololeeyey, dad baan u tegey, meel kastood la kulanto Somalilandna way ka siman yihiin. Marka la doortaa noogu dambeysa bay leeyihin. Laakiinse insha Allah waxaan rajeynaya in la odhan doono beryaha dambe dadka dhalinyarada ah aynu doorano, waayo hebel iyo hebel baa ka mid ahaa, wax fiican bay qabteen, inaan sumcad halkaa uga soo kordhin doono insha Allah.
Haddii lagu doorto, maxaad leedahay maanta? Iga gunta haddaan musharax Jamaal Aadan Diiriye ahay, waxaan ahaanayaa qofka caynkaa, dhaqankiisa, shaqadiisa iyo tilmaamtiisuba ay ku suntanaan doonto. Bal maanta bulshada isu sheeg.
Qodobka ugu muhiimsani waa hal adeeg iyo go-aan aydan igu arki doonin sida siyaasiyiinta Somaliland inta badan lagu yaqaano, ama in badan oo ka mid ayaan dhammaantood wada odhanin berri ay hadal odhanaya, maantana hadal odhanaya. Laakiin mar walba inaan u taagnaan doono wixii danta bulshadu ay tahay, aanan kana bayri doonin, si kastoo inoogu adag tahay iyo go-aan kastoo qaraadhoy ay nala soo marto.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku dooranaysa?
Waxaan ugu baaqayaa waajibka oon kala leenahay. Maanta codkiinaa taagan, berri toolana waajibka anagu nagu soo wareegaya. In maanta aad waajibkiina ka soo baxdaan si aad berri nooga heshaan xuquuqdiina, oo aad maanta noo codaysaan, na gaadhsiisaan kursigaa hankayaga iyo himiladooda tahay, kadibna aad nagula xisaabtantaan.
Waa tahay, intaasi waxay nagu dhan barnaamijkii Masraxa Musharaxa uu marti noogu ahaa Jamaal Aadan Diiriye oo xisbiga Wadani uga tartamaya gobolka Maroodi Jeex. Intaan barnaamijkan oo kalaa ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha iyo Cabdicasiis Mursal oo dhinaca farsamada iyo iskudubaridka barnaamijkan inoo qaabilsan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dadii lahaa
Degaaniyo baarlaman
dorkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadii lahaa
Degaaniyo baarlaman
dorkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay.